Halkan waa nuxurka wararka, kusoo dhowaada wararka falanqeynta iyo warbixinada aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona colaadda beelaha ayaa xargagoosatay. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo tallaabooyin ay dowladda qaadi doonto haddii ay dhacdooyinkaasi ay kordhaan. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa Muuse Biixi oo kaalmo iyo markaasi awood ka helaya Itoobiya. Abiy Axmed miyuu ka saacidi doonaa Biixi inuu dib ugu soo laabto xukunka? Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaashiinagu xiranow. Sidoo kale waxyaabahaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doonaa markabka weyn ee dagaal ee Turkiga ayaa soo gaaraya xeebaha badda Soomaaliya, kaasi oo lagu saxiixi doono heshiisyada arrimaha shidaalka iyo badda. Xasan Sheekh ayaa gaari doona, warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Iyo soo dhowaada daawadayaal, legare shargare oo la wadaag saaxiibadaada, qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noo dhaaf. Kulan wacan oo wanaagsan mar kale daawade. Haddaynu ku bilowno arrinta markabka markaasi la filayo in uu ku soo xirto badda Soomaaliya. Dekedda Muqdisho waxaa lagu wadaa in maanta uu soo xirto markab dagaal oo dowladda Turkiga u leedahay, kaas oo ay markabkii ugu horeeyey ee howlgalka Turkiga loo soo saxiixay in 10 sano uu sugo amniga iyo xasiloonida badda Soomaaliya noqonaya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay tagaan dekedda Muqdisho si markabka Turkiga iyo saraakiisha la socdayba ay ugu soo dhoweeyaan Muqdisho, waxaana toos u bilaabanaya howlgalka Turkiga oo markaasi soo degaya xeebaha Soomaaliya. Markabkan ayaa la sheegay inuu sido qalab lagu rakibayo xeebaha dalka oo markaasi ilaalada amniga ka qayb qaata, diyaarado sahan sameynaya, doomo iyo agabyo kale oo muhiim u ah howlgalka Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa suuragal ah in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta tago dekedda. Sidoo kalena waxaa la hakiyey shaqadii dekedda, iyadoo ganacsatada lagu wargeliyey inay sugaan oo shaqada joojiyaan maalmaha soo socota howshan. Wadooyinka agmara dekedda Muqdisho ayaa lagu baarayay dadka iyaga oo xiran mar hore ayaana la qorsheeyey arrintan, maadaama markabkan oo sida xamuul iyo saanad culus uu maalmo u soo socdo Muqdisho. Soomaaliya ayaa heshiis iskaashi difaaca la gashay Turkiga, kaasoo lagu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya, sidoo kale shidaal looga qodaya dalka. Sanadka 2025 dowladda Turkigu ayaa Soomaaliya ka bilaabaysa qodista shidaalka, sida uu shaaciyey wasiirka tamarta iyo dowladda Turkiga. 10 sano ayuu sii joogayaa Soomaaliya howlgalka Turkiga ee loo saxiixay ilaalada xeebaha Soomaaliya. Muddadaasi waxay dowladda Soomaaliya ku dhisi doontaa ciidanka badda, sidoo kale waxay ku soo saari doontaa shidaalka dalka. Kol sii horeysay barnaamijkeennan ayaan idinkugu baahinay in ay markaasi xeebaha Soomaaliya soo gaari doonaan maraakiib dagaal kuwooda ugu culculus, kuwa quusa, kuwaasi oo markaasi dowladda Turkiga iyo Soomaaliya iska kaashanayaan. Waxaana markaasi dhici doonta in doomaha maraakiibta qaar markaasi loo gacangeliyo ama loo dhiibo ciidamada Soomaaliya. Itoobiyana faragelin xoogan ayay ku haysaa Somaliland, waxaase macquul ah in Muuse Biixi uu markaasi soo laabto. Khilaafka arrimaha doorashooyinka Somaliland ayaa dhowaan laga gaaray isfaham siyaasadeed, iyadoo lagu dhawaaqay inay qabsoomi doonto bisha Noofembar ee sannadan. Waxaa soo baxaya walaaca faragelin taban oo xukuumadda Addis Ababa ku yeelato doorashooyinka Somaliland si ay kursiga ugu boobto Muuse Biixi Cabdi, oo isagu Itoobiya la saxiixday is-afgarad beenaad lagu markaasi rumeynayo rajada Itoobiya ee helitaanka dhulbadeeda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal ka soo saaray heshiiska doorashada Somaliland ayaa bogaadiyey in ugu dambeyn la go'aamiyey qabashada doorashooyinka muddo dhaafka ee madaxtinimada maamulkaasi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale wuxuu u soo jawaabay ama u soo jeediyey xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo ururada siyaasadeed inay u diyaargaroobaan sidii looga hortegi lahaa qorshe kasta oo isku dayayo in doorashada lagu boobo, kuwaasi oo xilligan ka maran ama ka imaan kara dhanka xukuumadda Abiy Axmed oo gacan saar la leh Biixi. Xisbiyada mucaaridka ahi iyo ururada kale ee siyaasadeed ee Somaliland waxaa saaran mas-uuliyad weyn oo markaasi u baahan xigmad, dulqaad, ku dhac iyo dhiiranaan lagu wajaho ama markaasi lagu wajaho markaasi.
Muuse Biixi caqabadaha uu dhigayo iyo miinooyinka siyaasadeed ee uu markaasi aasayo mitidirirka Muuse Biixi. Haddaba qoraal dheer ayuu soo qaaray xildhibaankan, waxaana ka mid ahaa qoraalkiisa: waxaa bogaadin mudan guddida doorashooyinka Somaliland ee ugu dambeyn go'aamiyey in bisha Nofembar ee sanadkan la qabto doorashooyinkii madax bannaanida ama madaxtinimada maamulkaasi. Sida la wada ogsoon yahay, doorashooyinkani waxay ku yimaadeen halgan iyo loolan adag, iyada oo uu 2 sano oo muddo xileedkiisa ka dheeri ahaa Muuse Biixi kursiga ku mintidayay. Waxa uu rajaynaynaa in ay si nabad oo daafuran ku dhacdo. Waa doorasho muhiim u ah Somaliland iyo Soomaaliya, inkasta oo ay markaasi teeda haysato, ciddii ay taageertana culays ku tahay, maadaama aysan tabar dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed lahayn. Itoobiya waxay isku dayi doontaa inay xeelado taaban iyo faragelin guracan ku gacan siiso Muuse Biixi, oo ay ka mid tahay dagaal lagu qaado Khaatumo iyo in la boobo doorashada. Xisbiyada mucaaridka ahi iyo ururada kale ee siyaasadeed ee Somaliland waxaa saaran mas'uuliyad weyn oo u baahan xigmad, dulqaad ku dhac iyo dhiiranaan lagu wajaho mitid dirirka Muuse iyo caqabadaha uu dhigayo iyo markaasi miinooyinka siyaasadeed ee uu aasaya, ayuu yidhi mudanahan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Somaliland iyo Muuse Biixi ayaa kul sii horeysay waxay markaasi gaareen arrimaha la xiriira in loo gacangeliyo ama loo dhiibo ama la siiyaba Itoobiya bad ama dekad, taasi oo Itoobiya markaasi u ahayd hami ay muddo dheer soo dhiraandhirinaysay, laakiin diidmo xoogan ayay kala kulantay oo shacabka iyo dowladda Soomaaliya ah, maadaama gobolkaasi waqooyiga Soomaaliya ee magac ahaan Somaliland qaatay uu yahay maamul ka tirsan maamulka ama dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, taasi oo heshiisyada keliya iyada gali karta, iyadana markaasi go'aamin karta. Itoobiya culaas ayaa xoogan ayaa la saaray, taasi oo keentay in dibadaha iyo wadamadu ay markaasi ku baryootanto si loo heshiisiiyo ama loola fadhiisiyo Xasan Sheikh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah. Dowladda federaalka oo go'aan xoogan oo saxan qaadatay ayaa sheegaysa inay u baahan tahay oo keliya in Itoobiya ay si bablig ah ama si shacbaxsan raaligelin uga bixiso ugana laabato dhaqdhaqaaqyadii iskudayadii ay samaysay, taasina ay markaasi keenayso in dowladda Soomaaliya ay qaabisho codsi ay u soo dirsato markaasi Soomaaliya, laakiin sida iminka wax u wado ay qariska tuur tahay. Dowladduna waxay war ka soo saartay colaadaha beelaha ee xirka goostay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda ayaa maanta bayaan ka soo saartay dagaal beeleedyada ku soo laalaabtay qeybo ka mid ah dalka. Wasaaraddu waxay sheegaysaa inay si dhow ula socoto colaadaha geystay khasaaraha aan loo baahnayn ee beelaha walaalaha ah dhex maraya gobollada dalka. Sidoo kale waxay ku baaqday in qeybaha dirirtu ka dhexayso ay joojiyaan colaadaha iyo daadinta dhiigga sokeeya, islamarkaana laga shaqeeyo nabadda, xasiloonnida, wada noolaanshiyaha iyo wadajirka bulsho. Wasaaraddu waxay mar walba diyaar u tahay horumarin waa markaas horumarinada dadaalada nabadeynta, ayaa lagu yidhi baaqa ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka, culimada iyo dhammaan qeybaha bulshadu in ay kaalin ka qaataan duminta colaadaha socda. Wasaaradda ayaa ugu markaasi dambeyntii waxay sheegaysaa inay xoojinayso ajandaha qaran ee ah in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qoraalka wasaaradda marnaba si gaara looguma xusin colaad beeleed ka taagan gobol gaar ah, xilli maalmo ka hor uu maleeshiya beeleed uu dagaal ku dhex maray degmada Qoryooley ee gobolkaasi Shabeellaha ee Hoose dhacda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto. Sidoo kale waxaa jira magaalooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed sida Diinsoor iyo Buurhakaba oo iyana ay ka taagan tahay dagaal beeleedyo, kaasi oo ay faragelisay dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidan geysa degmooyinkaasi. Axmed Macalin Fiqi ayaa markaasi laga qaaday wasaaraddan, iyada oo markaasi isbedeladaasi ay ahaayeen kuwo markaasi iyana mas'uuliyiin dhowr ah lagu soo saaray, halka kuwo kalena xeerarka loogu kala bedelay. Dhowaan ayaana dhacday, waxaana sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha markaasi laga filay isbedelo cusub oo ay markaasi qaado dhaba ka duwan dhabihii hore si loo xaqiijiyo arrimo dhowr ah oo markaasi taagan. Nabaadiina saaxiibayaal.